Waa tahay daawadayaal, waraysigan gaarka ah waxa aynu la yeelanaynaa oo xafiiskiisa aanu kusoo booqanay maareeyaha guud ee Dahabshiil Group koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino caqabadaha ku saabsan dhinaca internetka, gaar ahaana dhacdadii hadda ugu dambeysay ee Soomaaliya ku saabsaneed. Marka hore mudane, kusoo dhawow. Marka xiga, bal sharaxaad naga sii dhacdadan maxay ahayd?
Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Dhacdadaas waxay ahayd, sidaad la socotaan, waxaa dalka iman jiray ama hore u joogay xadhig fiber optic-ga oo xadhkahan internetka keena ah oo shirkadda Dalcom ay leedahay. Xadhigaasu xilli hore waad ogeydeen wuu go'ay. Wuxuu maqnaa wax ku dhow bil ayuu maqnaa, wax internetana dalka markaa kama jirin. Shirkadda Dahabshiil Group iyadoo ka jawaabaysa baahida dalka internet in la daboolo ayaa waxaanu qaadnay in aanu maalgelino annaga iyo Jabuuti Telecom xadhig labaad oo internet ah oo waddanka yimaada. Waxaa dhacday in xadhiggii Dalcom cilad bixin tii loo sameeyey ama cillad ku timi in la cillad bixiyo. Haddii xadhigga la rabo in la cillad bixiyana waa in internetkii go'aa. Marka internetkii go'ay iyo xadhiggii Deer One oo yimi ayaa isku beegmay. Iyadoo aan shaqadii dhammaan ayaa waxaa Deer One ay go'aansatay inay buuxiso baahida internetka shirkadaha iyo dalka. Taas runtii waa laga dareemayaa Muqdisho in internetkii uu shaqaynayo. Intii hore waxaa shaqaynayay shirkadda Somtel iyo shirkadaha ISP-yada qaar ka mid ah, internetka bixiya qaar ka mid ah. Shalayna waxaanu restoration u samaynay ama adeeg soo celin oo adeegoodii aanu soo celinay shirkadda Dalcom oo aanu internetkii siinay, waayo xadhiggan wuxuu u yimi dalka, uma iman shirkad gaar ah. Marka dhacdadu saasay ahayd. Waxaa maintenance lagu hayay ama cilad bixin lagu hayay Dalcom, xadhigga Dalcom oo ciladii kaga jirtay beryahanba la sugayay.
Waay, dhowr jeeraa marka arrintan ay dhacday in cillad uu ku imaado internetka. Ciladaas ma waxa sida mararka qaarkood suuqa aynu ka maqlayno oo dadka suuqa jooga ay aaminsan yihiin maraakiib inay jareen, in bahalle ay gooyeen, mise waa cillad mechanism ama maxaa la yihahdaa teknolojiyada dhexdeedii cillad gaar ah oo dhacaysa miya oo IT ku saabsan? Sidee cilladan ay u dhacday?
Ciladuhu marba sibay u dhacaan, oo tii hore ee sanadkan aan ahayn waxaan filayaa 2017kii mise 2018kii bay ahayd. Taas waxay ahayd halkan buu ka go'ay, dekeda agteedu ka go'ay, marka baana dhaawacay xadhigga. Laakiin tan runtii weli cidda sheegi kartaa waxa weeyaan cidda cilad bixinta samaynaysa, oo maraakiib u khaasa ayaa samaysa cilad bixintan. Kolleybana dib baa laga soo sheegi doonaa, shirkadda Dalcom ayaa sheegi doonta ciladu meeshay ka timi marka ay ogaadaan, oo haddaba gacanta lagu hayaa, markabkii cilad bixinayana waa joogaa.
Internetkan la leeyahay Deerwanka ee xarigga labaad ee fiber optica muxuu yahay?
Xadhigga Deer One waa xadhig fiber optic oo isku xidhaya Jabuuti, Boosaaso, Muqdisho, Mombasa, kadibna markaa sidaa caalamkii loogu sii xidhmayo. Waa xadhig aada iyo aada u capacity weyn oo runtii laga yaabo muddada dhow ee muuqata xadhig ka capacity weyn isticmaalka dalka weeye. Mana dhici doonto hadda wixii ka dambeeya, maadaama oo Dalcomna hore u joogtay, Deerna imika timi, in dee wax mucjiso ahoo labadaba wada jara mooyaane ma dhici doonto in dalku internet beelo hadda wixii ka dambeeyo, cillad u beelo, waayo waxaa wada shaqaynaya. Haddii ay Dalcom cilladi ku timaado, Deer baa shaqaynaysa. Hadday Deer cilladi ku timaadana, Dalcom baa shaqaynaysa.
Hadda marka internetka hadda aan isticmaalayna xilligan muxuu yahay, yaa bixiyey?
Internetka maanta laga isticmaalayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Waxaa bixisay shirkadda Deer ama cableka Deer ayaa bixiyey oo ay qayb ka tahay shirkadda Somtel.
Heshiiska oo mar aan maqlaynay oo Jabuuti iyo ku saabsan Dahabshiil ama Somtel, sidee yahay asaga? Muxuu ku saabsan?
Waxa weeyaan waxaan xadhkaha waxaa loo sameeyaa wax la yidhahdo consortium. Cid baa isugu tagta xadhkaha. Xadhkahan markaa xadhigan Deer One waa xadhig ay iska kaashadeen, wada maalgeliyeen Jabuuti Telecom oo ah shirkadda telefoonada Jabuuti oo dowladdu leedahay iyo shirkadda Somtel.
Waxyaabaha mararka qaarkood macaamiisha ay ka hadlaan dhinaca internetka marka laga hadlaayo qiimaha waaye. Inkastoo la heli karo wadamo aanu ka fiicannahay dhinaca qiimaha oo aan ka raqiisannahay, laakiin weli meeshii la rabay lama taagna. Sababtu maxay ku dhacday?
Taa warkaas war ka duwan baa yaalla suuqa. Internetka Soomaaliya waa meelaha ugu internetka jaban, wadamada ugu xagga hore, safka hore kaga jirtaa. Iyada oo dhibaatooyin badani ay jiraan, haddana internetku waa meelaha uu ugu jaban yahay. Riboodadii u dambeeyana kaalmaha u hore, 10-ka u horeeya ayaynu kaga jirnaa. Kolley Afrika kaalinta kaalmaha u horeeya baynu kaga jirnaa. Waxaanaan rajaynayaa haddii maadaama laba xadhig oo waaweyni dalka yaaliin in internetku uu noqon doono kuwa ugu jaban qaaradda Africa.
Dhinaca xawaaraha ka waran isagana laftirkiisii? Mararka qaarkood sida hadda aan kuu sheegay waaye, waxaa laga yaabaa wadamo inaan ka fiicannahay, laakiin weli macaamiishu waxbay tabanayaan oo isleeyihiin xawaarihii waxbaa ka dhiman oo internet.
Xawaarahu xadhkahan in waddanka yimaada xawaaraha ay xambaarsan yihiin waa ka badan yahay baahideenna tobanaanka sano ee soo socda. Laakiin waxaa kaloo jira iyana u baahan sida loo gaadhsiinayo, sida loo ilaalinayo in mid go-o ka kale uu back up siiyo, waxyaalahaasaa saameyn ku yeelanaya. Laakiin xawaaraha waddanka ay xadhkahanu keenayaan waa mid tobanaanka soo sane ee soo socda aana ayna isticmaali karaynin oo ka ballaadhan.
Deerwankan hadda wuxuu ku yimid iyadoo Dalkom ay shaqaynayso, wuxuu ku yimid dhacdo dhacday ama cillad dhacday ayuu ku yimid, laakiin qorshaha mustaqbalka muxuu ahaa ama weli ma laga fariistay, ma la istusay oo ma laga wada?
Qorshe kuma iman janiska uu kusoo beegmay. Deer One wuxuu ka dhashay waddan kuma koobnaan karo ama kuma tiirsanaan karo xadhig keliya. Marka waddan kasta waa inuu ugu yaraan laba xadhig iyo ka badan ay yaaliin si loo ilaaliyo in internetku uu go'o. Marka mid ciladi ku timaado, nidaam ay u wada shaqeeyaan baa jira oo shirkadaha xadhkaha keena, xadhkaha fiber optic ee badda hoosteeda mara, ay isu caawiyaan oo backup isu siiyaan oo ay maaragtay isu siiyaan. Marka fikraddu gebigeeduba waxay ahayd in waddanku uu helo internet ku filan oo sugan oo aan gogo-aynin oo aan haddii ciladi mid ku timaado aan dalkii black out noqonayn oo internetkuna imika dee wuxuu noqday nolosha caadiga wax ka mid ah. Marka saasay ujeedaduba ahayd. Janiskan imika isku soo beegmeen waa ka horeysay, waa ujeedo ka dheer oo ah inuu dalku helo xadhig labaad oo internet.
Qorshaha haddii tusaale ahaan aan fiirino 3da sano, 5ta sano, 10ka sano soo socda oo internetka Soomaaliya ku saabsan muxuu yahay?
Waad ogtahay oo dunidu waxay u socotaa xagga digitalizationka waxaan la yidhaahdo ama in la isticmaalo internet in la isticmaalo. Coronavirus laftiisuna wuxuu keenay in ku tiirsanaantii internetku inay laban laabanto. Marka dabcan dee baahida dalka ay ku xidhan tahay, laakiin waxa weeye in geed kasta laga helo ama meel kasta laga helo baahida internetka ay u baahan yihiin oo xawaarihiisuna sarreeyo.
Hadda adeegan internetka caqabadaha uu la kulmo mararka qaarkood maxaa ka mid ah?
Dabcan dee waxaa ka mid ah waa kuwa one point failure, yani hal xubin oo keliya marka ay tahay. Waxaa jira meel aad u dhimanayso haddii ay ku istaagto jirka bini aadamkaba haddaynu ka soo qaadno. Marka waxay la mid tahay hal xadhig oo dalka yaalla wuxuu la mid yahay one point failure. Wadnaha ka mid a, haddii wadnuhu iskaa taago waa bes. Marka one point failurekii waxaa lagaga tatay in la sameeyey xadhig labaad yimi. Marka horta caqabadii ugu weyneyd way dhamaatay. Caqabada labaad ee jira waa infrastructure-kii. Ma jiro shirkado infrastructure ama xadhko metro cable ama terrestrial oo waddanka isaga gudbaa ma jiraan. Waa caqabaday ka mid tahay oo xadhigu internetku si uu u noqdo internet xoog leh waa inuu xadhig Fiber optic halkan ka tagaa, Gaalkacyo tagaa. Markaas ayaa internet xoog leh la helaya. Inta kale waxa weeyaan microwave iyo howlo kalea lagu gudbinayaa. Muddada dhow waa inagu filan yahay, laakiin marka waktigu sii kordhaba waxaad u baahanaysaa data ka badan.
Ma jiraan marka caqabado gudaha ka yimaada, ma jiraan marka kuwaas farsamada ah laga soo tago?
Maxaad ujeedaa?
Tusaale ahaan, Soomaaliya wax badan oo ay ahayd inay sugnaadaan ayaan sugnayn, ammaanka, siyaasadda, xitaa dadka dhaqaalahooda ayaa ka mid ah. Waxaas internetkii iyo shaqadiisii saameyn ma ku leeyihiin?
Dabcan, waddanka dhaqaalihiisa iyo ammaankiisa iyo noloshiisa iyo dowladdiisu waxay saameynayaan cid walba, oo taas iyada dee su-aal uma baahnaba. Mar kasta oo dhaqaaluhu kordho, mar kasta oo amnigu kordho, mar kasta oo noloshu si dadka u kordho, isticmaalka internetkuna wuu sii kordhayaa. Mar kasta oo laga yaabo jaamacadaha iyo aqoonta iyo librariyada iyo waxaasu kordhaan lafteedu waa sii, oo dunida imika waxay u socotaa dhinaca ah in aqoontii iyo caafimaadkii iyo xataa dee waxyaalo badan in loo isticmaalo internetkii. Oo marka waxaa dalka ka dhacaya mar walba saameyn bay ku leeyihin, laakiin ganacsatadu waxay la qabsadeen siday ula noolaan lahaayeen duruufaha qallafsan ee dalka ku jira.
Ma xadidan yahay ama ma laga warqabaa internetka Soomaaliya adeega dadka qaata meelaha uu ku baxo, macnaha inta ugu badan ee internetka looga faa'iido?
Waa magaalooyinka waaweyn. Internetka magaalo weynunba aada looga isticmaalaa. Magaalooyinka waaweyn waa laga isticmaalaa, waana kordhaya, waana kobcaya. Speed runtii culus buu ku socdaa koritaanka internetku. Dunida imika waxay u socotaa dhinaca internetka.
Waay, ugu dambeyn maxaad dadka Soomaaliyeed u sheegi lahaydeen? Ma aha macaamiisha Somtel keliya maaha, maxaad Soomaalida u sheegi lahayd?
Waa runtii waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegi lahaa, aan ugu bushaarayn lahaa in shirkadda ama xadhigga Deer One uu yahay xadhig u yimi inuu ha qabtiro baahida dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo weliba Puntland oo aanu Boosaasana keennay. Runtii wuxuu noqon doonaa xadhig kafeeya kaaba xadhiggii hore jiray. Boosaaso xadhig hore yaalay, Muqdisho xadhig hore yaalay. Ma jiri doono internet dambe oo go'a, waayo haddii Deer go'do, Dalcom baa shaqaynaysa. Haddii Dalcom go'do, Deer baa shaqaynaysa. Haddii Golis go'do Boosaaso, Deer baa shaqaynaysa. Haddii Deer go'do, Golis baa shaqaynaysa. Marka waxaa jira, marka waa la secure gareeyay internetkii dalka. Waana runtii waajibkii ummaddu nagu lahayd oo aanu gudanay, aadna waa ugu faraxsannahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa Xasan Cabdi Cawad, maareeyaha guud ee Dahabshiil Group koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo aanu xafiiskiisii ku wareysanaynay. Aad baad u mahadsan tahay mudan, adinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.